Wasaaradda amniga gudaha ayaa maanta waxa ay ka hadleen mas-uuliyiin ka tirsan howlgallada ciidamada ammaanka ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Banaadir, waxaana ay tilmaameen in ciidamadu howlgalladaasi howlo kala duwan ay ka fuliyeen gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwo ammaanka lagu xaqiijinayo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi ayaa warbixinta warkani sii dheereynaya.
Afhayeenka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Maxamed Maxamuud Carab oo maanta warbaahinta la hadlayay ayaa ka warbixiyey howlgallada ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka wadaan degmooyinka gobolka Banaadir, taasoo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wuxuuna ugu baaqay shacabka inay la shaqeeyaan laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay soo sheegaan wax kastoo liddi ku ah amniga gobolkan Banaadir.
Shirkiga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir degan ama caasimadda. Ayaan rabaa inaan u baaqano codka wasaaradda amniga ku hadlayo in howlgallada ay wadaan ciidanka amniga dowladda ka dhanka ah kooxda burcadiineedka Shabaabka loo yaqaano, in markay baaritaanka cadowga la baarayo ama cadowga la raadinayo, taargetkan uu yahay nimanka ayaga cadowga ah iyo wixii qalqal ku wado amniga dalka iyo amniga caasimadda markii la sugaayo. Waxaan ka codsanayaa anoo codka wasaaradda amniga ku hadlayo in ciidanka amniga ay la shaqeeyaan, gaar ahaan degmooyinka gaar markii la baarayo oo ciidanka howlgalka ay ka wadaan, in shacabka Soomaaliyeed oo degan degmooyinka inay ciidanka la shaqeeyaan. Ciidankan waxaan ka codsanayaa codka wasaaradda amniga ku hadla, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha loo dhimriyo, ha la soo dhoweeyo, cadowgana si aan caadi ahayn u baara. Taargetkeenna wuxuu yahay in dalkan iyo dadkan amnigooda la sugo, cadowgana iyo waxa qalqal dalka amni darrada ku wadana la qabto. Shirkayga jaraa'id intaas ku saabsanaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Afhayeen, mararka qaar magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay wax ka baxsan amniga. Hadda qorshooyin aad soo saartay miyaa jira oo ku aadan in amniga magaalada Muqdisho wax kaga qabanaysaan?
Amniga wax laga qabanayo waa ujeedaa. Wasaaradda amniga waxay casilisay oo shaqada ka joojisay taliyihii booliska degmada Xamarweyne iyo taliyihii nabad sugidda degmada Xamarweyne. Waana muuqataa in amniga la sugo. Wax loo jeedo waaye, wax la aragsan yahay ma aha, wax muuqdo waaye. Wasaaradda amniga iyo laamaha amniga howlgallada ka dhanka ah amni darrada inay gacanta ku qabtaan wax muuqdo waaye.
Hadalka ka soo yeeray afhayeenka wasaaradda amniga gudaha ayaa ku soo aadaya kadib markii shalay wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya xilalkii uu ka xayuubiyey taliyayaasha nabad sugidda iyo booliska degmada Xamarweyne xabsigana dhigay. Waxaana sidoo kale wasiirka amniga uu xiray 12 askari, kuwaasoo dhammaantood lagu eedeeyey inaysan waxba ka qabanin dilkii loo geystay xubno ka tirsan ururka haweenka qaranka, kuwaasoo xilligaasi ku sugnaa degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Raxmaan Maxamed Cabdi Waabire, telefishinka Somali News, Muqdisho.